Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dalkaasi Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii Tigreega ay mar kale soo laba kacleeyeen, islamarkaana ay gobolka Tigreega ka wadaan dagaallo aad u culus oo ay la gelayaan ciidamada militariga Itoobiya. Wararka laga helayo gobolkaasi Tigreega ayaa waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen qulqulatooyin u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo weliba sidoo kale kuwa xoogaga TPLF oo markii hore laga itaal roonaaday. Tobanaan qof ayaa lagu soo warramay inay dhinteen amaba ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada cirka Itoobiya ay duqeeyeen suuq ku yaala gobolka waqooyiga ee Tigreega. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada cirka Itoobiya ay Talaadadii duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Togoga oo 25 kilomitir u jirta magaala madaxda gobolka ee Maqale la yidhaahdo. Militariga Itoobiya waxa ay sheegeen in aysan iyagu bartilmaameedsan dad shacab ah, iyagoo sheegay inay weerarada ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen argagixisada. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya waxa uu tilmaamay in duqeynta lagu dilay dagaalyahano oo keliya, balse aanay jirin dad rayid ah oo ku dhintay Togoga. Dhinaca kale, waxaa jirta in la soo riday diyaarad ay lahayd ee militariga Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay soo rideen ciidamada Tigreega oo iyagu naftirkooda sheegtay inay diyaaraddaasi soo rideen, balse Itoobiya ayaa beenisay in ciidamada Tigreega ay soo rideen diyaarad ay lahaayeen. Militariga Itoobiya waxay beeniyeen wararka sheegaya in diyaaradoodii Arbacadii ku burburtay gobolka Tigreega ay mucaarad ku soo rideen. Afhayeen u hadlay ciidamada Itoobiya waxa uu sheegay in diyaaradda militari ay la soo daristay cillad farsamo, lama sheegin inta qof ee saarnayd. Kooxda TPLF ayaa sheegatay in ciidamadeeda ay soo rideen diyaarad siday hub iyo saraakiil xirnaa dharka ciidamada Eritereya. Eritereya ayaa ka barbar dagaalamaysay dowladda Itoobiya ee dagaalka ka wada Tigreega, iyadoo sidoo kale walaac xoogan ay ka muujisay arrintaasi Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan afar qofood oo ka tirsanaa shaqaalahooda ay uga dhinteen qulqulatooyinka ka soconaya gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa jirta baaqiyo kala duwan oo isi soo taraya oo ku saabsan in la joojiyo colaadda gobolkaasi. Midowga Yurub iyo Maraykanka waxa ay si kulul u cambaareeyeen duqaymaha la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gobolka Tigreega, taasi oo sababtay daraasiin dad ah in ay ku waxyeeloobaan. Midowga Yurub waxa ay ku tilmaameen dhacdadaasi mid walwalkeeda leh, iyagoo sheegay in si ulakaca rayid loo bartilmaameedsanayo. Militariga Itoobiya ayaase arrintaasi iska fogeeyey. Si kastaba, colaadda ka soconaysa ee gobolka Tigreega ayaa waxa ay timid kadib markii kooxda TPLF ay khilaaf aada u weyn la gashay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib markii isbeddelkiisii siyaasadeed uu noqday mid lama filaan ah, inkastoo qabashadii saldhigyadii militari ee federaalka Tigreega uu horseed u ahaa duulaanka lagu qaaday halkaasi. Kooxda TPLF ayaa wixii intaa ka dambeeyey waxay ku biirtay xoogaga kooxaha kale ee ku sugan gobolka si ay u dhisaan jabhadda kacaanka ee difaaca ee la yidhaahdo TDF. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.